Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdixakiin Axmed Cigaal, kaasi oo 25-kii bishan ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Allaha u naxariistee samafale weliye Cabdikariin Axmed Bulxan oo Allaha u naxariistay 13-kii bishan lagu dilay Cabudwaaq. Maamulka degmada Cabudwaaq, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa usoo daawasho tegay qisaastan oo ka dhacday banaanka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Toogashada kadib, xeraaliye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa warbaahinta la hadlay.
6-da bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugneed degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay xukuntay ilaa iyo dhowr kiis, kuwaasi oo ku xukuntay dhammaantood dil toogasho ah kadib markii lagu helay inay si bareer ah u dileen dad kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Cabudwaaq.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.